Hay-adda NIS Foundation ayaa maanta agab caafimaad oo ka kooban face maska iyo agabyo kale oo loogu talagalay in lagu farxaashto waxa ay keentay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka gudoomay Wasaaradda Qorsheynta Maamulka Hirshabelle, taasoo iyadana ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, ayaa Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ku wareejiyay agabkani. Waxa uuna sheegay in agabkan wax weyn uu ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee dhanka COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Agab caafimaad oo isugu jiro mask faceka, sanitarska, waxyaabaha loo isticmaalo, in alaabtaas anagoo markaa ay ii soo wakiilatay NIS Foundation, NISna ay EU soo wakiilatay, inaan ku wareejiyo Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa isna ka mahad celiyey agabkani.
Xafladan runtii qiimaha badan oo aan kula wareegayno agab caafimaad oo naga soo gaaray hay-adda NIS Foundation ama Nordic International Support Foundation, oo runtii noo soo marsiisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii agabkan, soo wasiirka hor u sheegaba, waa supply aada muhiim uga ah cudurkan COVID-19 oo ka kooban qeybo kala duwan, ay ugu muhiimsan yihiin PPE looga hortagay ama ay isticmaalayeen dadka ama dhakhaatiirtii bahda caafimaadka ee ka shaqeynaysay xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay ama waxaa qeyb ka ah joodarayaal runtii iyo waxaa loo yaqaano mosquito nets ama sansiiriyaal ama mareekaneooyin. Runtii waxaa sidoo kale qeyb ka ah agabkaana soo gaaray aan halkan kula wareegayno markaas face maskiyadii, qalabkii markaas loogu talagalay faraxalka. Runtii waan uga mahad celinaynaa NIS Foundation.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.